Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tacsi ugu tegay qoyska Allah u naxariistay Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ugaaska uu kaalin weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayey madasha ay taallo gogosha tacsida ayaa sheegay in Ugaas Cabdidaahir uu ku suntanaa daljacayl iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed dib uga soo kaban lahayd burburkii gaaray.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Marka koowaad waxaan rabaa inaan odayaasha iyo madaxda iyo akhyaarta sharafta leh halkan isugu timid inaan dhammaantiin idin wada salaamo oon idhaahdo waad salaaman tihiin, waanad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen inaan ka qayb qaadanno annaguna ducada iyo tacsida ee loo sameeyey Allah u naxariistee ee Ugaas Cabdidaahir. Waxaan rabaa marka inaan marka koowaad aan idhaahdo sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ahalkii uu ka baxay, reerkiisii, intii uu dhalay, inta la dhalatay iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Guud ahaan beesha uu ka dhashay ee sharafta leh halkan fadhida waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ha idinka siiyo. Odayaasha si gaar ah ay wada shaqaynayeen ee ay masiirada dheer soo wada mareenna oo ay soo wada halgameen, soo hogaamiyeen beeshan iyo beelaha kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Siyaasiyiinta samir iyo iimaan dhammaantiin Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa. Waa kuma ugaasku? Halkanay ka muuqataa mid qofka uu yahay, sida tacsidiisa loo karaameeyey, gogasha loo dhigay, la isugu wada yimid, waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qaayaha uu ku dhex lahaa beeshiisa iyo Soomaali guud ahaan intaba. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Guud ahaanna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.